Waa mar kale iyo casharkeenii barashada dhirta dalkeenna hooyo iyo geedka qoxda. Qoxdu waa geed gaab, geed abaareed ah oo sannadkoo dhan cagaaran. Wuxuu ka baxaa oo asal ahaan ka soo jeedaa Soomaaliya, Jibuuti, Eritrea, Itoobiya, Kenya, Masar, Liibiya, Jaad, Suudaan, Tanzaniya, Afganistan, Bangaladesh, Indiya, Iiraan, Ciraaq, Kuwait, Oman, Bakistan, Falastiin, Saudi Arabiya, Yemen, Gacanka Carbeed, Jasiiradaha Sokotra, iyo Madagaskar. Wuxuu dhalaa ubax cad oo qurxoon, oo isku beddela miro marka ay bislaadaanna aad u casaada. Soomaalidii horena way cuni jireen, wakhtiga adagna waa looga soo bixi jiray. Geedkan qoxdu wuxuu aad ugu eg yahay geedka cadayga ah. Waddamo badan oo uu geedku ka baxana waxaa loo isticmaali jiray daawo dhaqameed ahaan, oo waxaa lagu daweyn jiray cudurrada ay ka mid ka yihiin dhego xanuunka, madax xanuunka, dhaawacyada, qaniinyada halaqa, iyo bararkaba. Sidaas waxaa qoraya oo aan ka soo daalacanay degelka Maktabadda Daawada Qaranka, oo qayb ka ah Machadka Caafimaadka Qaranka ee ay dowladda Maraykanku maalgeliso. Daawade waa Macalin Axmed oo ku leh wax ka baro dhirta, ama dhagxaanta iyo macdanta, amaba xoolaha nool iyo beeraha ama cilmiga badda iyo bedroolka iyo wixii la mid ka ah, oo waari maysida jiilkaaga dambe wax uga tag. Fadlan subscribe-ta iyo share-tu waa dhiirigelinteenna. Lana soco geedka ku xiga ee aan soo wadno. Haddii Allaha awoodda leh idmo. Mahadsanidiin.